Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowro caalamkan ku saabsan diradda ku saari doonaa, wararkii ugu dambeeyey aan ku eegi doonaa, weliba falanqeymaha laba kulan oo kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ayaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaaig nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadankaasi Cameroon iyo weliba markaasi Serbia. Lagama shakin karayo, waan ku tegi doonaa wararkii kale, Chelsea iyo weliba saxiixeedii iyo waxaas o dhan waan ka hadli doonaa. Haddaba Cameroon iyo weliba markaa Serbia ciyaar la isku daalay baa laga arkay. Waxaa la yidhi kuwa Afrikaanka qayb hore unbay ciyaareen oo tabartooduba intaas ka hayd, laakiin ba mustaxiil waxay samaysay Africa waa cajiibo. Sanadkan waa idiin sheegay, waxaan idhi Africa laba ama mid un way noo gaaraysaa markaasi wareegga ugu dambeeyo. 16-ka waa ka gudbeen, weliba sideed xitaa mid waa noo gaari karaysaa. Haddaba Africa maanta waxaa u bilowday kulankoodu Cameroon 7-dii duhurnimo waqtiga Geeska Africa ama 1-ga duhurnimo. Haddaba xidiga markaa lagu magacaabo Castelletto ayaa gool u dhaliyay 29 daqiiqo, laakiin kaalay ho ayaa la yidhi 3 daqiiqo baana markaa 41 daqiiqo, 45 daqiiqo, 1 daqiiqo lagu daray ay afartan iyo markaa 8 daqiiqo markay ahaydba 2 gool iyo gool baa ciyaarta markaasi Cambia lagu maray. Waa la yaabay oo meel dhan 3 daqiiqo looga takhaluso. Maxay ahaayeen baa layidhi xidiga Vlahovic iyo weliba markaa Savic ayaa kala dhaliyey. Si kastay haataba, waxaa wax walba markaa uga sii darnaa markii gool saddexaad loogu sii daray, isla markaana Mitrovic ayaa goolka ka dhaliyay. Sidaas baa looga takhalusay. 53 daqiiqa baa markaasi lagu takhalusay. Waxaa la yidhi kuwan, waxaa la yidhi waa iska waxba matarayaan, laakiin Vincent Aboubakar ninkaas goolkiisu unbelievable buu ahaa, mid ka mida goolasha ugu quruxda badan sida loo dhaliyey. Ma ka daalaysid ba, caawo oo dhan ba waa ku ceshanaysaa, maxaa yeelay qaabka qaab dramatica lahaa oo cajiib ahaa oo qurux badnaa oo unbelievable ahaa ayuu isagu dhaliyey. Choupo-Moting ayaa sii raacsaday, taasoo ciyaarta ka dhigtay markaasi in natiijada masaxadoodu 3-3 iyagu ay noqdaan. Laakiin tani waxay ka yeelaysaa xisaabaadka markaasi qaabka loogu soo baxayo wareegga xiga groupka marka laga hadlayo in markaa ay sii qasanto markaasi. Haddaba Cameroon waxay leedahay dhibic, Serbiana dhibic bay leedahay. Sidoo kale waxaa kasii daran labada kale saddex min saddex bay leeyihiin, laakiin kulamada kale ciyaari doona bay ku xidhnaan doontaa siday noqonayso markaasi. Saas baan u deynaynaa. Ima xulkii kale ee markaa Ghana. Ghana sheekadiisu waa sheeko sheeko dhaaftayba. Ghana sheekadiisu lagama shakin karo runtiiyo, sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable bay ahayd markaasi. Haddaba xulka qaranka ilmihii yaraa ee masaska cunayay, dad aan magacyadooda la kala garanayn, masna aan dhaafayno, kibile aan dhaafayno, balaayo cunaya, waa iyagii baa la cunay. Marka haddaad adigu maska cuntid baa la yidhi, aniguna isagaan ba sii kan cunay baa sii cunaaba. Marka Afrikaanka meel bay saareen, islamarkaana Ghana ayaa qabsatay xulka qaranka ee markaa Kuriya, markaasuu iyadu dhagaha ay ka garaacday. Moxamed Salisu ayaa gool u dhaliyey, Qudus baa u raaciyey. Cambio 2-0 baa lagu maray. Haa, Cambio waxaa lagu maray 2-0, laakiin mucjisadu waxay ahayd kadib markii labadii goolba 53 daqiiqo gudahood looga keenay. Song iyo weliba Jung, hal cunug baa labada gool ka dhaliyey. Waa la yaaba, ruuxaa la yidhi maxaa loo wadaa, intee laga yimid sheekada? Laakiin kelmad kale baa markaas ay lahaayeen reer Ghana. Qudus, wiilka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, dalaq ayuu isagu ka siiyo, isla markaana waa uga takhalusay markaasi. Sidaas baa lagu kala tegay. 3 gool iyo 2 ayay ku badinayaan Ghana. Saddexdii dhibicii ugu horreysay bay iyagu helayaa markaasi, taasoo ka yeelaysa iyagu in kaalinta koowaad ay kusoo bixi karayaan. Marka waanu ogaan doonaa kulamada ugu dambeeya say noqoto markaasi. Iyaga iyo Uruguay baa isu haraya kulanka ugu dambeeya, iyaga Uruguay markaasi Portugiiska natiijadaba iyaduna u dayn doonaa sida markaasi loo kala baxayo markaa. Haddaba golhayihii Onana ee kooxda kubadda cagta ama xulka Ajax iyo nadiga Inter Milan hadda ku biiray xulka Cameroon, waxaa loo buriyay sabab akhlaaqi baa la yidhi, laakiin ogsoonow umuurtiisu waxay tahay umuur markaasi afkaar ahaan la xiriirta ama falsafada macalinka. Mar kale baan sharixi doonaa, laakiin sabab akhlaaqi baa markaasi lagu sheegayaa. Haddaba waa intaa baan uga gudbaynaa. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan aadi doonaayo oo aan markaa sharaxi doonaa. Haddaba ninkii markaasi ahaa Messi waxaa la yidhi adiga ku duceyso inaad markaa iga hor imaanin. Ha, war ku duceyso baa la yidhi, nasiib baad leedahayba haddaad iga fakatid aniga. Ha, haddaad aniga iga fakatid Nasiib baad leedahay ee ku duceysa baa layidhi, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba xulka qaranka ee waddankaasi Argentine waxaa la tilmaamayaa wiilkoodu inuu sameeyey waxaan wanaagsanayn. Waxaa la arkay kulankii iyagu ay guuleysteen isagoo markaasi lugtiisa ka hoos mariyey fanaanada xulka qaranka waddanka Mexico. Haddaba feeryahanka caanka ee reer Mexico, Canelo ama Canelo Alvarez, ayaa isagu wuxuu sheegay horta Ilaah inuu ku xamdiyey isagu inaan ka hor imaan. Anigu haddaan ka hor iman lahaa, wuxuu yidhi, korkiisa baan shaahi ku cabi lahaa, wax badan baana ku dhici lahaa. Si lamida wuxuu yidhi Argentiin waxay samaysay wax ixtiraam darraa marka laego reer Argentiin kama hadlayo, laakiin Messi baa wax sameeyey buu yidhi. Isagu ma aragteen buu yidhi dhulka isagoo ku nadiifinaya fanaanadeenna. Walla Ilaahay ha ku xamdiye buu yidhi inaan ka hor imaan. Aniga haddaan ka hor iman lahaa kan waa u qabeen lahaa buu yidhi, mar hore mar waan kala tuuri lahaa buu yidhi, tabartiisana waa tusin lahaa. Waa caddaystay ciddu markaayo aad bay markaas iyagu ugu goodiyeen sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa, laakiin sheekadu ma sahlano. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in aan sheekadu marka aysan sahlanaan doonin haddii mar kale ay iska hor yimaadaan. Markaa haddaba sheeko baan idinkaga hayaa. Luis Campos, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG, waxuu ka hadlay suurtagalnimada Mbappe inuu ka tegi karayo Paris Saint Germain. Idaacadda Cadena COPE waddanka Spain buu ka hadlayay. Wuxuu yidhi ninkaa go-aan buu isagu qaatay, go-aankiisa isagaa la dhegeysan doonaa, PSG da dhegeysan doonta, jamaahiirtu way ku raaxaysanaysaa. Waxa uu isagu sameynayo waa mid ka mid a kuwa ugu fiican buu yidhi. Waxa dhici doona mustaqbalka anima garanaya buu yidhi. Haddii uu baxayo Mbappe, haddii kale anima kala garan karaya buu yidhi. Marka Mbappe baad nagu wareereysa, naga daaya buu leeyahay. Go-aanka isagu uu qaato ayaan markaasi ogaan doonaa buu leeyahay. Ninkii ahaa Balde, xogaha qaar waxay tilmaamayaan haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ku biiri karayo Manchester United. Ninkan ayaa su-aal la weydiiyey kooxda uu jeclaan lahaa isagu inuu ku biiro haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Manchester, waa macnaha Barcelona, haddii uu ka tegayo kooxdee baad ku biiri lahayd baa layidhi. Dabcan wuxuu yidhi anigu waxaan jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester ayaan doonayaa buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Ninkii Louis van Gaal ahaa waxaa wax laga weydiiyey waayihiisa koobka dunida kadib iyo weliba nasiibka marka xulka. Wuxuu yidhi koobka dunida baa markaas anagu dagaalamayna, kulan adag baan ciyaari doonaa, qodar aan wajahayno. Wuxuu yidhi waqtigan hadda kama fakerayo falsafad in la bedelo iyo qaabka loo ciyaarayo, laakiin koobka dunida kadib waxay ii noqon doontaa buu yidhi tartankii ugu dambeey hadda aniga aan layliyo. Wixii ka dambeeya koobka dunida waxay noqon doontaa wax keliya laga hadalhayo caalamka ay eegayaan, laakiin hadda ani intaas bay iiga eg tahay sheekada buu leeyahy. Koobka dunida marka uu soo gabagaboobo aniga waayahaygu intaabay ku ekaanaysaa buu leeyahy. Odag warkiisu waa kaa, warku waa cad yahay. Koobka dunida wixii ka dambeeya anigu wuxuu yidhi waa iga dhammaanaysaa. War waa nin rageed warkiisa. Anigu wuxuu yidhi koobka dunida marka uu soo gabagaboobo sheekadeedu intaas bay ku ekaanaysaa. Haddaba ninkii markaasi ahaa Ten Hag waxaa loo soo bandhigay ninka lagu magacaabo Trossard. Ninkaasi baa layidhi qaado. Marka waan arki doonaa haddii uu qaadanayo. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan in loo soo bandhigo layidhi qaado bishii January. Marka naadiyo badan baa isku haysta, ogsoonow ninkan nin sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta Liverpoolna dhakhtar bay magacaabatay baa layidhi. Naadiga dhakhtar la-aan bay ahayd ka waran, tan iyo bishii Augusto dhakhtar may haysan. Jonathan Barrow ayaa la tilmaamaya iyagu inay ka dhigteen, ama Jonathan Power ninka la yidhaahdo ayay iyagu ka dhigteen qeyb tababarka dhakhtarka marka u joogi doona ayuu noqon doonaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Weliba ninkii ahaa Lionel Messi waa maqlayseen soma, waxaa lahaa Lionel Messi Inter Miami ayuu ku biirayaa, aad bay u dhowaanaysaa. Sheekooyinkaas baa markaa waqtidii ugu dambeeyey la tilmaamayay, laakiin ma sahlanaan doonto, waan arki doonaa. Ziyech lafsadiis waxaa lahaa wiilka cajiibka wax badan buu sameynayaa. Ziyech xitaa waxaa la tilmaamaya xulka qaranka waddankaasi Morocco wax badan inuu la sameynaya. Tababaraha xulka xitaa wuxuu yidhi ninka nafta buu kuu hurayaa buu yidhi, nin nafta kuu hurayo raganimo lehoo kuu dhimanaya ayaa lagu tilmaamaya buu leeyahay. Ninka isaga haddaad adiga iska sabtido aa koolkoolisid waxbaad ka helaysaa, laakiin haddaad gafuurka u taagtid waxa waaye nin naxa ma aha, toos ayuu kuusoo markaa kugu soo jeesanayaayo. Haddaba ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii Christopher Nkunku ahaa ayay doonayaan safkooda inay geeyaan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Christopher Nkunku naadiga kubadda cagta ee Chelsea in safkeeda isagu uu aadayo. Dabcan heshiiska ayaa dhowaan Chelsea iclaamin doontaa, wax walbana waa here we go soon, sida ugu dhaqsiyaha badan baa dhinacyana nadiga kubadda cagta Chelsea saxiixda ugu horeeya wuxuu noqonayaa ninka Christopher Nkunku ah. Heshiis afka bay hore wada gaaray 60 milyan ilaa iyo 70 milyan baa la tilmaamaya inay noqon doonto, isla markaana shuruudaha wax sahlan laguma bixin doono baa la tilmaamaya, lakiin heshiisku waqti dheer baa marka uu saxiixi doonaa. Saacad kasta baad maqli doontaa. Marka rasmiyan waa lagu dhawaaqayo, almost waa la gabagabeeyey heshiiska. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea wiilkaa bay qaadanaysaa. Xogihii ugu dambeyn waxay leeyihiin Christopher Nkunku sheekadiisu Waa iska soo dhammaanaysaa oo done deal ayaa leeyahay. Iclaaminta unbaa ku harsan, ilbaqsi kastana waad maqli karaysaa. Markana xulka qaranka waddankaasi Brazil ayaa ku guuleystay natiijo maslaxadiisa uu kala baxo ciyaartii xiisaha badnayd ee la isku daalay ee Switzerland. Runtii Switzerlandesku way ciyaareen, goolhayahoogu wuu ciyaaray, xidigihii dhammaa way ciyaareen, laakiin mushkiladdu waxay wajahayeen xulka qaranka waddanka Brazil. Brazil waxay dhalisay gool aakhiru saac, inkastoo hore gool looga diiday, fursadan ay heshay. Haddana Brazilshii hore la arki jiray kulankii hore maan markaas caawa arag. Waxaad aragteen Brazil oo aan la mid ahayn Braziladii hore markaasi, cagsiga markaasi xulka qaranka waddanka Switzerland oo isagu ahaa qeybtii hore oo kale mid si wanaagsan u taagnaa, dagaalamayey, weliba wareeriye kooxda marka ama xulka Jiji uu isagu watay Brazil, koox nidaamsan, difaaciyan, taqaana cadaadi markaasi qaabkay u cadaadinayso, weliba xitaa awood u leh inay joojiyaan kubado, weliba xitaa meelaha halis ay ku joojinayaan. Mararka qaarkii build-upka ay kala dagaalamayeen, waxaadna ka garan karaysaa qaladaadkii uu isagu galay Alisson Becker. Yacni fursado xaqiiqiyaba iyagu sameeyeen, laakiin haddana ma aysan helin fursadihii iyagu ay sameeyeen. Haddaba xulka qaranka wadankaasi Brazil ayaa xidigo dhowr isagu caawa chance iyo xidigahaasina waxay ahaayeen kuwo kala duwanaa oo isagu iyo xulka markaasi difaacayay. Marquinhos iyo Silva difaacyada dhexe, Eder Militao ka dambeed midig ahaan, iyo weliba Sandro oo isaguna bidixda joogay, Casemiro, Fred iyo Paqueta, ninkii ahaa Raphinha iyo weliba Richarlison weeryahan feega isagu ciyaarayay, iyo weliba ninkii ahaa Vinicius Junior. Ma ahayn kuwo awooday markaasi qaybtii hore in fursado dhowr iyagu ay sameeyaan. Brazil waxay ku dhibtoodeen kubadda inay geliyaan bokiska, waxay ku dhibtoodeen markaasi karoosyadii la yaqiina ama markaa khataro xaqiiqi inay ku sameeyaan goosha xulka qaranka waddanka Switzerland. Cagsiga Switzerlandeska oo dadaalay, chance sameeya, dagaalamaya, isla markaana unbelievable ahaa. Qaybtii dambe aakhiru sac bay fakadeen reer Brazil. Wiilka cajiibka ee Casemiro ayaa isagu fakiyey, isla markaana xidiga Rodrigo ayaa caawiyey wiilkaasi malakiyeska ah iyo weliba midkii ex malakiyeska ahaa balse haatan Unitedeska ah, weliba Vinicius. Ninka isagu gool cajiib uu dhaliyay, laakiin maysan dhicino gool. Waxaa la dhihi lahaa ma ninkan ma Maradonaba, ma Neymarba, laakiin waxaa la amaanayaa gool cajiiba oo uu dhaliyay Casemiro ayaa saddexda dhibic u keenay. Haddaba xulkan rasmiyan ayuu ugu soo baxaya wareegga 16-ka. Faransiiska dad aragteen, Brazil iyaguna rasmiyan bay ugu soo baxayaan, waana kala caddaatay markaasi cidda kaalinta labaad geli doonta. Cameroon warbaa u yaala iyo weliba Switzerland, sheekadoodu sheeka bay noqonaysaa markaasi, macnaha Cameroon iyo Brazil bay noqonaysaa, sababtoo ah Switzerland kulankii hore waad ogeedeen. Hadda Cameroon markaas aragtay kulankii hore waxay Brazil waxay la soo ciyaartay Serbia, waxay la soo ciyaartay Switzerland. Hadda markaas caawa weliba kulanka harsan wuxuu noqon doonaa kulan lafaha la iska jibin doono. Haddii Cameroon barbare ay ka hesho ma anfici doonto, laakiin markaas waxay u baahan yihin inay adkaadaan ama xitaa way adag tahay inay markaasi adkaadaan, sababtoo ah Braziliyiintu waa laga yaabaa in iyagu ay soo baxaan, laakiin ma garan karayso kubadda cagta, wax mustaxiila ma jiraan. Marka waan arki doonaa. Hambalyo reer Brazil, way usoo baxeen, wareegga xiga bay gaarayaan.